Musharaxiinta loolanka ugu jira qabashada xilka madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka Puntland, xilli guddigaas uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole. Kulan wadajir oo musharaxiinta ku sugan magaalada Boosaaso ay maanta ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa waxay kaga dhawaaqeen xubno ka koobnaa 8 qodob, kuwaas ay ku sheegeen in wadatashi ay kala soo sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hogaamiye dhaqameedka iyo bulshada rayidka. Rofesor Axmed Cabaas Axmed oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay guddigaasi ay maanta ku dhawaaqeen oo ay ku midaysan yihiin, sida uu sheegay, dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland marka laga reebo madaxweynaha Puntland.
Haddaanu nahay murashaxiinta mansabyada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waxaanu shalay oo bishu ahayd 7dii bisha Disembar sanadkan asaga ah aynu ku jiro hadda 2013-ka, waxaanu ku gaaray go-aan kadib markaanu muddo wada tashi wadnay, lana tashanay dhammaan dadka Puntland qaybihiisa kala gedisan, hogaamiye dhaqameedyo, bulshada rayidka, waxgaradka guud ahaan. Waxaanu go-aan ku gaaray inaan magacrowno guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta xildhibaanada. Guddiga asaga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdirasaaq Xuseen Gacayte, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. 2, Cabdinuur Maxamed Maxamuud Ubaale, xubin. 3, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Xasan Burgal, xubin. 4, Siciid Cismaan Aadan, xubin. 5, Maxamed Yuusuf Cabdi Qoryooley, xubin. 6, Cawil Xaaji Maxamed Ducaale, xubin. 7, Siciid Xasan Ibraahim Warmajaanle, xubin. 8, Faysal Cabdi Diiriye, xoghaye. Xubnahan ayaga ah ee ah guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta xildhibaanada golaha shacabka ee afraad ee Puntland waxay ka soo baxeen wadatashi ballaaran. Waxaa la tixgeliyey aqoontooda, daacadnimadooda iyo dhexdhexaadnimadooda baan ku salaynay. Waxaanu in badan ka baaran degnay inay yihiin kuwo ku midoobi kara inay gaaraan go-aan caadila. Sidaa awgeed, murashaxiinta aan ahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa inay taageerada oo dhan oo dhinac walba leh inay guddigaas siiyaan una fududeeyaan howlahooda. Waxaan isla fariin noocaas oo kalea u diraynaa mas-uuliyiinta Puntland ee aan ku jirin tartanka muxuu ahaaye madaxnimada inay ka qaataan xilkooda muwaadinnimo oo taageeraan. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka guddigaas asaga ah inay taageeraan.
Musharaxiinta kulankan looga dhawaaqay guddiga goobjoogga ayaa waxaa ka mid ahaa Rofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jenaraal Cabdilaahi Siciid Samatar, Rofesor Axmed Cabaas Axmed, Doctor Shire Xaaji Faarax, Doctor Yaasiin Faarax Cartan iyo Cabdilaahi Sheekh Axmed. Si kastaba haatee, guddigan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Puntland oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay guddiga khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka Puntland. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.